Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeenna iyo weliba suuqa kala iibsiga. Wax badan aan ku dul istaagi doonno. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay faahfaahin dheeraada ayay shabakada markaa Mundo Deportivo ka bixinaysaa waktiga suurtagalka ee Rodrigo Goes garoomada uu kusoo noqon karayo. Ninkan waxaanu ku bahaynay warkii hore ee aad daawateen nadiga kubadda cagta Real Madrid ama Malaki oo iyadu markaasi ka hadashay wiilkan iyo weliba dhaawiciisu nocow yahay iyadu sifeysay. Hadda wararkii ugu dambeey waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Madrid wiilkan wuxuu ka maqnaan doonaa 3da bilood ee soo aadan, waa bisha January, February, March aakhirkeeda ayuu isagu iman doonaa beelada Mundo Deportivo, maadaama la arkay marka la tilmaamayo dhaawaca noocuu yahay la ogaaday. Marka waxaa leeyahay wiilkan waa maqnaan doonaa 3da bilood ee soo aadan, lama heli doono ilaa Mars 2021-ka, wiilkan lama arki doono baa leeyahay. Warka xanuunka badan baa Malaki iyadu markaa u soo yeeray. Haddaba Thomas Tuchel, tababarihii kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain la sheegay isagu laga soo ceeriyey kooxda markaasi reer Faransiiska, ayaa hadda waxaa leeyahay hadda isagu wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Gunners isagu inuu qabto. Laakiin waxaa jira baa leeyahay sheeko hore uu shaaciyey, ninba waxbaa caqabad ku noqonaya. War maalin hadduu war yuusan kaa tegin, soomada maqal, war yuusan kaa tegin maalin un. Marka hadda waxa war baa hore uga tegay ninkan, war baa hore uga tegay. Hadda naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal caqabad kale baa kusoo baxaysa ninkan, sababtoo ah ninkan hore buu markaasi uga hadlay Arsenal iyo weliba koox kale oo waqooyiga London ka dhisan, isagu waqti uu muujiyay inuu jeclaan jiray. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal koox aan ahayn waa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Fiiri, wuxuu yidhi markii aan yaraa, markii aan anaga ciyaaraya kubadda cagta waxaan ku ciyaaraya koox Bundesliga, laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan hal kulan ku ciyaaray Tottenham buu leeyahay. Markaasi isagu ka hadlaya kooxdan inuu aada u jeclaa marka la eego magacooda, aniga Tottenham aad baan u jeclaa buu leeyahay. Marka tani ayaa keeni karaysa baa leeyahay in adiga kubadda cagta Arsenal xasaasiye ay ka qaadaano, waqti dhiiggii uu ka dhamaadayba xasaasiye aan laga helin malaha. Laakiin hadda waxaa leeyahay waa arki doonaa kursiga kaydka Gunners miyuu soo firiisan doona ayaa leeyahay. Marka dhibaato kalebaa markaa qabsan doonta ninkan. Haddaba warar badan oo suuq ah ayaan ku dul istaagi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay doonaysaa heshiis dhaafsi inay iyadu la gasho kooxda kubadda cagta Schalke 04. Local German reports waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Reds inay diyaar u tahay wiilka 20 jirka ah ee difaaca dhexe ee Turkiga ee ninka la yihahdo Ozan Kabak inay soo qaataan, isla markaana Schalke ay siiyaan wiilka la yihahdo Divock Origi. Wiilka Origi ayay siin doonaan kooxda kubadda cagta Schalke, isla markaana uu isdhaafsan doonaa baa leeyahay. Marka Liverpool waxay doonaysaa inay adkeyso marka la eego dif qeybta dambe, sababtoo ah iyagu weerarka waxay haystaan Jota, Mane, Salah. Waaba la hilmaamayba sidii u yimid Jota, ninkii waa la iska hilmaamayba. Sidaas daraaddeed wiilkan inuu ka baxo ayaa markaasi uga fiican baa leeyahay, uga fadli badan marka la eego intii uu sii joogi lahaa. Marka waa kawan arkaynaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal xidigeeda flopka hadda markaasi la laayahay Mesut Ozil iyo weliba naadiga Fenerbahce ayaa wadahadallo yeesheen, wadahadallo ay yeesheen baa le wiilkan playmakerka ayay doonaya inay geeyaan wadanka Turkiga naadiga Fenerbahce. Wadahadal baa markaasi la tilmaamaya, xitaa shabakada Bild ee wadanka Jarmalka laga leey waxay leedahay inay jireen wadahadallo markaasi wiilkan London ilaa iyo Turkiga la geenayo. Wadahadalladu waxaa lagu qiyaasay 150,000 oo toddobaadkii lagu siinayo bono, halka wiilkan hadda isagu uu qaato 350,000 oo ganiga starlinka toddobaadkii. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal wiilkeeda Ozil baa leeyahay marka wadahadalkaabaa jira, waxaana labada dhinac marka hadda uu sheekadoodu ay tahay in naadiga kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal wiilkan waa ka tegaya horto January inuu baxana uu iska dhici kara, laakiin uma badna oo waa uu diiday. Wuxuu leeyahay anigu waan sii joogayaa oo meelna anigu ma aadayo, sababtoo mushaaraadkiisa waalida way adkanaysaa, kooxna kama helayo. Marka wuxuu rabaa marka inuu liso oo gebi ahaanba waxba uusan ku reebin. Marka waa waan arki doonaa. Xidigo badan baa markaas iyagu weli Christmaska usii dabaaldegaya, isla markaana fasax bay ku jiraan xidigaha dunida kubadda cagto. 25-ka maanta iyagu aad bay u dabaaldegayaan. Robertson baa kamid a xidigaha markaas iyagu la arkay iyagoo dabaaldegaya, Robo buuggiisa markaasi la arkay isagoo soo bandhigay. Sidoo kale waxaa kamid a Mario Gotze, wiilka markaasi la arkay isaga iyo saaxiibtiisa iyo canugtiisa iyagoo dabaaldegaya. Si lamid a Thiago Alcantara iyo qoyskiisa ayaa la arkay. Sidoo kale xidigaha maanta dabaaldegay waxaa kamid a Toby Alderweireld, ninka markaasi Kylian Mbappe iyo hooyadii ayaa sawir markaas ula soo muuqday cajiib ahaa. Hooyadiina Algerian waayo, waad ogtiino. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd.
Geedka ninkii Maxamed Salaax ahaa iyo weliba markaa gabadhiisa Maka xataa waa la arkayo iyo canugtiisa kale. Marka Kayaan iyo weliba markaasi Maka iyo weliba Maxamed Salaax isaguna geedka waa soo xareystayo. Tan ayaa marka dadka isweydiinayaan oo waxaa leeyahay arse waayo xaalkuna waa sidee? Marka waa ku u dabaaldegaya marka, laakiin diinteena annaga maadaama muslimiin aan nahay looma ogolo marka dadka islaamka inay u dabaaldegaan diinta Christmaska, marka iyagu ay dabaaldegayaan. Haddaba Van de Beek iyo weliba rag kale ayaa kamid ah marka iyagu kasoo muuqday sawiro. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Real Madrid oo kale waxay kamid tahay naadiyada markaas iyagu doonaya in xidigo ay soo qaataan bishii January, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta ee Malaki ma ogola wiilka Isco la yidhaahdo January inuu baxo. Way diri doonaan, way ogol yihiin inay markaasi diraan wiilkan, laakiin haddii la dirayo ma noqon doonto January baa leeyahay. Kooxdu way u baahan doontaa, sidaas daraadeed ma doonaya inay lumiyaan bishii January, oo waxay doonayaan inay lumiyaan ama ay diraan safkooduna markaasi naadiga kubadda cagta ee Malaki uu ka baxo marka la gaaro dhammaadka xilciyaareedka wiilkan. Markaasaas baa leeyahay. Zinedine Zidane ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay gebiyahanba laga waayay shaxda line-upka, waxaana marmarka qaar 70 daqiiqo, 85 daqiiqo iyadoo bedel meelaha markaasi looga raadinayo ayaad arkeysaa. Shabakada Defensa Central ee wadanka Spain laga leeyahay waxay leedahay Zidane wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo wiilka inuu sii joogo 6da bilood ee soo aadan, isla markaana xilciyaareedka cusub isagu uu ka baxo. Marka wuxuu leeyahay ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka sii joog, waxaad noqon doontaa buu yidhi xidig qadka dhexe wax badan kusoo kordhay, maxaa yeelay isagu doorasho kale oo qadka dhexe buu isagu haystaa, waqtiyada qaarna laga yaaba inuu ku fakado. Wuxuu leeyahay wiilkan laga yaaba inuu ku anfaco, bal iska sii joog. Wuxuu doonaya Yuuraha boos inuu ka helo 2021-ka. Wuxuu leeyahay aniga marka ma doonayo, meesha ma fadhin karayo, marka Yuuraha ayaan doonayaa boos inaan ka helo. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay dooneysaa wiilka caanka ah ee kooxda kubadda cagta ee Valencia, Maxi Gomez. Wiilka muddadii ugu dambeysay waa la xiriirinaya naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, weliba xitaa si weyn baa markaasi lagu adalayay Gunners wiilkan inay qaadan karayso. Sidaas daraaddeed wiilkan waxaa leeyahay Gunners iyo wiilkan way seli karayaan. Isla markaana Football London ee Britain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Arsenal inay dooneyso wiilkaas Uruguay isagu dhashay Maximio Gomez wiilka la yidhaahdo, iyagu way doonayaan inay soo qaataano. Marka waa kaayo January ayaa suuragal inay hela 24 jirkan. 125 milyan ganiga sterlinka ayaa madaxiisa dul saaran baa leeyahay, laakiin lacaga keer baa lagu gedi doonaayo. Waxaa suurtagala markaasi ugu yaraan in markaasi 31 milyan in naadiga kubadda cagta ay kusoo qaadato, ama xitaa 40 milyan lacag sidaasiya in Arsenal ay kusoo qaadato, laakiin 100 milyan kaliya waa heshiis markaasi qodob madaxiisa dul saarano koox kastoo doonaysa. Way adag tahay marka in waktiga naadiga kubadda cagta ee iyadoo Arsenal xidiga lacagaha ay ka bixiso, waana waxaan dhicaynin oo kaleba. Roma iyo weliba naadiga kale ee markaas Juventus waxay ku dagaalamayaan wiilka la yidhaahdo wiilka Dallas u ciyaara ee Reynolds. Wiilka bay doonayaan. Shabakada El Tempo ayaa waxay leedahay naadiyada Fiorentina, kala Braga iyo weliba naadiye kale ayaa eeganaya isha ku haya. Hadda waxaa leeyahay Juventus iyo Roma ayaa hogaanka u haya wiilkan sidii loo qaadan lahaana in markaas laga helo. Marka la yidhaahdo Pochettino wuxuu qabanayaa PSG, waxay ka dhigan tahay baa layidhi qaab ciyaareedka kooxda nin garanaya, islamarkaana wax badan aan markaasi ku dhibaatoon doonin. Sidaas waxaa sheegay Juan Pablo Sorin, kaasoo isagu qaba kooxda kubadda cagta PSG in wax badan isagu uu la sameyn karayo, isagoo ku kalsoon weliba marka la eego waxa hadda uu isagu sameynayo. Marka waa suurtagal baa laleeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United heshiis bay ka seexanaysaa wiilka la yidhaahdo Greenwood. Waa taqaanaan, waa wiil da-yar mustaqbal kule dunida kubadda cagta, waa mid kamid a xidigaha sida weyn loo hadalayo waqtiyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan xilciyaareedkan. Wiilkan ayaa shumac oo kale kaga ifay garoonka Masraxul Axlaam. Marka waxaa leeyahay waa suurtagal in nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester heshiis u socdo, marka miiska ayay saarantaha baa leeyahay sheekadoodu, marka qalinka baa lagu duugayaa. Greenwood sanado kale baa lagu sii haynaya. Wiilkan dhacdadii markaa ka qabsatay Ingiriiska xulka qaranka kadib wareer baa ka qaaday. Hadda waxaa le xoogaa waa isu soo totoosayayo, wax unbaa markaasi hadda isku soo ekaanaya ama xitaa ugu yaraan soo markaas ronaanaya. Naadiga kubadda cagta Barcelona rajadeeda ayaa soo noolaanaysa marka la eego Matthijs de Ligt, wiilka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus waxaa leeyahay amay lumisaa. Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga caawa waxay tilmaamaysaa rajada Barcelona ee wiilkan ayaa soo noolaatay kadib markii Matthijs de Ligt la sheegay in safka kooxda kubadda cagta ee Juventus uu ka bixi karayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin wiilkan Ajax ka yimid, islamarkaana Barcelona si weyn u doondoonaysa, laakiin Mino Raiola ayaa 72 milyan isagoo ku geeyey garoonka Allianz Stadium. Haddaba ninkan si weyn buu ugu xun yahay, waa sheegayo nin Ronald Koeman Aad buu markaa isagu u garanaya. Haddaba warbaahinta Talyaaniga waxay tilmaamaysaa marka wiilka De Ligt inuu isagu jeclaan lahaa ninkaasi Koeman in loo keeno kooxdiisa, laakiin ninkan waxaa ku jira heshiiskiisa qodob baa ku jira. Soo heshiiska markuu u wareegaya Juventusna waa lahaa, waad ka heli karaysaa markii suuqyada iyo weliba warbixinadii aan kaga hadalnay. Ninkan muddo yar kadib waxaa arki doontaan iyadoo koox kale u wadaba idin idhi. Hadda waxaa leeyahay heshiiskiisa qodob baa ka dhigaya, qodob baa ku jira kaasoo dhigaya markaasi lacago mucayana isagu inuu ku bixi karayo, waa lacago jaban inuu ku bixi karayo kooxdiisa. Macnaha lacagihii 100 iyo xogaaga ahaa milyan kuma jiri doono, lacago ka jabanaya markaasi iyadu marka madaxiisa la dul saaraya markaasi kadibna ka bixi karaya. Marka wiilkan 2024-ka ayaa suurtagalay heshiiska inuu gaaro, laakiin markaasi 2022-ka qodob baa soo gelayo, qodobkaasoo wiilkan markaa lagu dhaqi karayo. Marka mushkilad ayay u tahay koox kastoo marka wiilka ama xidig Mino Raiola markaasi isagu Mino Raiola nin markaasi isagu nin dhibaato badan waa Mino Raiola. Nin kastoo Mino Raiola ku xiriiro ama xidig uu markaas wakiil u yahay wato, waxa uu isagu sameynaya waa waali. Firi, Jose Mourinho waxa uu isagu ka hadlaya ciyaaraha adag, gaar ahaan Wolves ay u adag tahay iyo weliba kulanka markaasi cajiibka aynu saalnayno. Waxa uu isagu sheegay waa adag tahay buu yidhi Wolves, aad buu uga yaaba. Wuxuu yidhi waa adag tahay marka laga qaabkii u ciyaarayaan horyaalka. Waxaan doonaynaa buu yidhi tayo cajiib iyo weliba markaasi bandhig sugan ayaan doonaynaa. Waxa uu isagu sheegay Wolves kooxaha la ciyaaray inay ku dhibtoodeen. Wolves maaha buu yidhi koox markaa iska yaroo hal mar iyo ama markaas iska imanaysa, laakiin waa koox weyn oo dagaalamaysa isla markaana cajiiba ayuu ku tilmaamaya. Marka xubintan waxay ahayd, daawadayaal, xubinteeni wararka iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waan kusoo qaadanay warar badan oo dunida kubadda cagta. Isco waxaa la sheegayaa Arsenal ina qaadan doonto, isla markaana safkeeda uu ku biiri karayo. Wararkii ugu dambeeyay sidaas bay leeyihiin. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinayna si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Salaamu min Allahi caleykum.